Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Reer Buuliftiin, ma fiicantihiin? Horta MLka wuu mahadsan yahay xalfadan sharafta badan uu noo soo sameeyey. Horta hal baan rabaa inaan idiin sheego. Ani hadalka inaan sii badiyo ma rabi, laakiin waxaan rabaa ninkan inaan wax yar iniiga sheego. Dadkan meelaha ku hadli, waxaa fiicnaan lahayd baarlamaanka inay hal maalin bes ay dhex fadhiistaan oo ninkan awoodda uu leeyahay iyo xishmadda meesha uu ka leeyahay hal maalin bes ay arkaan. Ayaga ileen waxaa la arkaa Gaaris bes inay ku hadlahayaan, laakiin baarlamaankii waddankoo dhan laga xukumay hal maalin bes ay dhex fadhiisan lahaayeen. Ninkan saluud iska dhaafay, jilbaha loogu socdaa. Intaa bes, intaa bes hadday hal maalin arki lahayba u fiicnaan lahayd. Marka waad mahadsan tihiin. Ninkan Gaaris oo dhan buu kor u qaade, annagoo dhan buu kor noo qaade. Magaciisaan ku daaqnaa, soo saa maahan? Soomaali oo dhan baa magaciisa ku daaqtaa. Islii had Soomaalida degan magaciisay ku meel martaa. Markaa reer Gaarisow, intaasaa inii sheegaya. Waad mahadsantihiin.